Waxraa caata baabi'isay. Raashinka yarkaa in loo daadiyo maahane way baaba'ayaan. Runtii abaartan waxay saameysay nacfigii laga heli jiray dhulka miyiga ah, xoolaha ay ka heli jireen geedaha. Dhulkii aad u xaalufay. Waxraha hadda ujeedaa caatada ka muuqata, caatada ka muuqata waxrahan fiiri. Ayada dhan waa 1 kiilo, waa waxar weyn oo muxuu ahaa laga yaabo inay 6 bilood jirtay. Marka runtii xooluhu aad ay u jiliceen abaartan ka jirta gobolkan Galgaduud iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Marka gacanta laga quudiyaa hadda kuwaan, subax kasta iyo galab kasta xoogaa yaraa la siiyaa oo masaga ah ama muxuu ahaa buunsho ah, haddii kaleeto way baaba'ayaan. Marka qoys kastoo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqda waa inuu gacanta ka quudiyaa. Marka maadaama ay jirto xaaladda noocaas oo kaleeta, xilliga roobka waa in aad looga fekeraa wixii lagu noolaan lahaa haddii sabanku adkaado. Waagii horeeto dhulka miyiga ah wuxuu lahaa jiray xaab iyo caws, iyo xataa haddii muxuu ahaa roobku soo daaho xooluhu inta badan gaajo uma dhima ka jirin. Laakiin waxaa jiray waagaasna oon daran oo dhulka miyiga ahay biyuhu aad ugu yaraayeen. Ceelashan tirada badan hadda jira ma jirin, laakiin baabuurta tirada badan iyo biyaha tirada badan laftirkooda xaalufkay qayb ka qaateen. Marka waxay u baahan tahay in maareynta deegaanka aad looga fikiro mustaqbalka.